Phraseka 13aad ee aan rabnay inaan barano waxa weeye align with. Align with waa qofka marka wax lagu waafaqsan yahay oo laysku raacsan yahay oo buuq unan ka taagnayn. So this proposal aligns with our long term goals. Proposalkan iyo soo jeedinta wuxuu waafaqsan yahay hadafkeennii mustaqbalka fog ahaa. Micnaheedu waxa weeye ma khilaafsano, wuu sidii aan u baahnayn ayuu yahay weeye. Midka 14aad ee aan rabno inaan baranno, shirarkan aad ugu isticmaalno, waxa weeye make a decision, inaad go-aan gaartid wey. Waad isticmaali kartaa ereyga decide, inaad go-aan gaartid. I decided waad dhihi kartaa, waa go-aan waan gaaray, laakiin waxaa aad iyo aad more appropriate ku ah make a decision. Tusaale, we need to make a decision by the end of this meeting. Waxaan rabnaa inaan go-aan gaadhno shirkan marka uu noo dhammaanayo. So in this case decide waad dhihi kartaa, but waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid phrasekan ka yara fiican, ka yara casrisan. Phrase number 15, reach a consensus, inaad isku waafaqdaan group ahaan. Dadka markay jamaacat alkhayr wax isku raacaan oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa reach a consensus. Consensus waa go-aan loo dhan yahay wey, cid laga tegi ma jirto. Tusaale, let us discuss until we reach consensus. Arrintan aan ka doodno ilaa dhammaanteen aan ku qancayno oo go-aan wadajira aanu ka qaadanayno. Phrase number 16, give input. Qofka inaad siisid input weeye. Micnaheedu waxa weeye qofka inaad fikir la wadaagtid. Okay, I would appreciate your input on this matter. Arrintan haddaad fikirkaaga iga siini lahayd aad baan u jeclaan lahaa. Marka intaad dhihi lahayd oo kale "Please give me your idea, throw your opinion, tell me what you believe," ereyada intaad dhihi lahayd oo kale, it's very important inaad isticmaashid phraseyadan professionalka ah, shirarkana kuu muujinaya inaad tahay qof fluent ah, sidoo kalena confident ah, kalsoonidiisuna ay fiican tahay. 17 waxaan soo gaadhnay take ownership. Take ownership waxa weeye mas-uuliyadda shay inaad qaadid weeye. Take ownershipku, she will take ownership of this project. Mashruucan mas-uuliyaddiisa iyada ayaa la wareegaysa. She will take ownership, iyadaa la wareegaysa. Waa number 18. 18 wuxuu noqonayaa haddana meet a deadline, inaad masalan shaygan ama shaqadan ku dhammaysid xilligii loogu talagalay. So meet a deadline, deadline waa projectiga ama mashruuca ama shaqada hadba wixii loogu talagalay. Marka meet a deadline micnaheedu waxa weeye finish on time. Intii aad dhihi lahayd "Yes, we finished it on time," intaad dhihi lahayd waxaa more appropriate ka ah, more professional ka ah, more fluent ka ah meet a deadline. Phrase 23, wrap up. Ereygaas W-da laguma dhawaaqo. Wrap up waa in wax lasoo gabagabeeyo oo finishing pointiga la yimaado oo lasoo xiro. Let us wrap up the meeting in the next 5 minutes. Aan soo gabagabayno kulankeena 5ta daqiiqa soo socoto. Tusaale ahaan, inagu hadda 25 baan ugu talagalnay ereyada, 23 baanu maraynaa. So over the next 5 minutes waa inaan soo gabagabaynaa muuqaalkeena. 24, ahead of schedule, xilligii loogu talagalay ama xilligii la qorsheeyey ka soo hormaray. Okay, aadaa loo isticmaalaa shirarka. We are ahead of schedule on this project. Mashruucan xilligii loogu talagalay waanu ka soo hormarinay. Micnaheedu waxa weeye xilligii loogu talagalay xilli aan ahayn ayaan dhammaynay. Phraseka u dambeeyo 25 wuxuu ku noqonayaa kii hore mid ka soo horjeeda, behind schedule. Micnaheedu waxa weeye xilligii loogu talagalay dib uga dhacay. Unfortunately, we are behind schedule. Dib baan uga dhacnay xilligii loogu talagalay due to delays. Dib u dhacyo tiro badan oo nala soo gudboonaaday dartood ayaan dib ugu dhacnay. Intaas waxaa ku dhan 25kii phrase ee ganacsiga iyo shirarka iyo loo isticmaalay, oo runtii aan isleeyahay haddii aad dabaqdid wax weyn ayay ku tari doonaan. Talada tolmono hadda ku siinaya marka waxa weeye, si shirarka aad ugu muuqatid qof luqadii yaqaana, intaada yarba Allaha ka dhigay, waad toosan kartaa waana nidaamsan kartaa haddii aad phrase waliba gelisid jumlad structure leh oo fiican oo si fiican loo fahmi karo. Okay, masalan tusaalooyinka hadda aan soo qaadanay oo tirada badnaa, kuwa aanan ahayn isku day adigu inaan gelis, kuwa aanan ahayn ka raadso Chat GPT, internetka kale ka raadso, laakiin isku day inaad ku practice garaysid on over and over and over. Tusaale, I would like to raise a concern, but I believe we can still move forward if we adjust the timeline. Okay? Waa jumlad ay ku jiraan dhowr eray oo professional ah oo shirarka loo isticmaalo, laakiin micno kale ayaa soo baxay oo aad iyo aad u nidaamsan. Si arrimaha noocan ay kugu fududaadaan, haddii Alla yidhaahdo, dhammaan darsigii maanta aad qaadatay isaga oo PDF ayaa waxaan kuu gelinaynaa, insha Allah, qeybta descriptionka. Si free ah ula deg, ku practice garay fadlan. Dhammaan tusaalooyinkii aad ku qaadatay muuqaalkana halkaas ayaad ka heli doontaa, insha Allah. Haddii aad danaynayso horumarinta luuqadaada, mar waliba waa annagii soo sheegnay, luuqadda waxay u baahan tahay hagid toolmoon, dadaal dhinaca ardayga ah, nidaam aad iyo aad u fadhiya. Intuba waxaan u malaynayaa mid adiga dhinacaada ayay jirtaa oo dadaalkii iyo la imaatinkii weeye. Labada dhinacoo kale laakiin hagid dhammaystiran iyo nidaam fadhiya innaga ayaa ku hayna. Qaybta descriptionka ka eeg oo kusoo biir boqolaal arday oo ka faa'iidaysta isbuuc waliba, bil waliba ka faa'iidaysta koorsooyinkeenna online-ka ee diyaarsan iyo fasalada sida tooska u baxa, adigoo mararka qaarkood heli kara inaad ku biirtid fasal levelkaaga ah ama imtixaanka marka lagaa qaado level ka yara hooseeya ama wax yar ka yara sarreeya inaad heli kartid. Khayr badan aan kuu rajaynayaa. Luqadda wax badan ayaa nooga xiran. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno horumarinteena. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.